Waxaad ku mahadsantihiin oo aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad u dagaalanteen oo aad isku difaacdeen oo aad sharaftiinna iyo karaamadiinna u soo ceshateen. Waxaan leeyahay, hadda ka hor baa nin gabyado wuxuu yidhi: "Garayskaan xirnaan jiray haddaan gees iskaga tuuray, sida goolka xoolaha haddaan lay gorgorinaynin, hadday gaagaxeen wiilashii nagu galleriyeeyey, waa inaan Ilaahay gartaa, waa gob caadilah."
Magaalada Laascaanood sidaad og tihiin oo adduunku og yahay, ummadda Soomaaliyeed ay og tahay, beesha xeeran ay og tahay, waxaa ka dhacay dhibaato aad u fara badan. Waxaa lagu laayay dad shacab ah oo waxba galabsan. Sidaan warka ku helayno, 3000 waa dhaawac, 500na waa dhimatay. Wax dembiyo ay galeen oo Ilaahay ay ka galeen ama bilaadan ka galeenna ma jiro. Waa lagu soo duulay. Maamulka Muuse Bixi oo beesha Isaaq ka soo jeeda ayaa ku soo duulay. Dhibaatada intaas la egna iyaga ka geystay. Waxaan ku baaqaynaa Soomaalinimo, waxaan ku baaqaynaa islaamnimo, waxaan ku baaqaynaa darisnimo. Waxaa la dadku hadduu qof waasho, qofka walaalkiisa u miyir qaba, qofka waashaa qabta. Laascaanood waad ogtihiin, waa guri SSC. Waxay idinkula midoobi karaan oo walaal idinla noqon karaan oo daris la noqon karaan oo waxda la qaadi karaan nabad, laakiin xoog iyo dil iyo jajuub idinkula midoobi mayaan. Waxaan idinku baaqaynaa waxgaradka beesha, hadday tahay caaqiliin, hadday tahay ogaasyo, hadday tahay boqorro, magacarta ku sheeg. Waxaan ugu baaqaynaa arrintaas sida ugu dhaqsaha badan, hadday awal ka hurdiyeen, inay u soo fargeliyaan oo dhiigga meesha ku daadanaya oo maamulkaas waqooyiga uu ka wado Laascaanood inay waxa kaga habboon yidhaahdaan, oo waxay ka gaabiyeen hadda ay yidhaahdaan, oo waxay ka gaabiyeen hadda ay bilaabaan, oo ay ka geystaan kaalinta ugu habboon sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaan ku baaqaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba, nimankan waad ogtihiin, dad bay ka tirsan yihiin, dad bay ka dhasheen. Adigu waa diyaar garowdeen, maamulka Biixi waa diyaar garoobay, 30 sano diyaar garoobayay. Nimankan ma diyaar garoobin, shacab bay ahaayeen. Qoonsi baa dhacay, waa la laayey hore iyo dib. Wixii dhacay isku sheegi mayno. Waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba inaad xabadda joojisaan oo dalka aanu leenahay oo SSC ay leedahay aad maamulkiina kala baxdaan, oo meesha borderkiinu yahay waa taqaanin aad geysaan. Markii taala la gaaro ayaa nabad la gaaraya. Haddii aynan taasi dhicin, arrintuna waxay noqon doontaa labadii nimoo tiridhay oo markay kala dhargeen mid walba uu jeclaaday kan kale in loo hiliyo oo la kala qabto. Mid baa marka wuxuu ku yidhi, "War waxa yeeraya ma maqlaysaa?" Markaasuu yidhi, "Maxaa yeeraya?" "Kala qabtay baa yeeraysuu yidhi. Anna waa maqlay," buu yidhi. Markii taas halkaa la gaaro oo aad waddankiina imaansataan, kaayagana noo daysaan, waagaa ayaynu wax qaybsanaynaa. Inta ka horeysa haddaad isleedihiin Gaalaascaanood sida siyaasiyiintana ka soo yeeraysa, sida ka soo yeeraysa, maxaan ku dhahaa, madaxdeenna, sida golina guurtida ka soo yeeraysa, waxaad u haysataan intaan Laascaana qabsataan oo waddankiisa qabsataan inaan idinla midoowno oo wax idinla qaybsanno oo idinka mid noqonno, kalaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Halkan shir jaraa'id oo ka dhacaya maanta Nairobi, anoo ku hadlaya odayaasha gobolka maamul goboleedka SSC, waxaan halkan ka leeyahay, horta waxaan cambaaraynaynaa genocide-kii ka dhacay iyo xasuuqii ka dhacay meesha la yidhaahdo Laascaanood, dhibaatadii ay u geysatay maamulka SNM. Si foolxun oo foolxun oo foolxun baa hawshaasi u dhacday. Soomaaliya oo dhanna markhaanti bay ka tahay. Ilaa haddana waxa weeye waa socotaa. Waxaan ku baaqaynaa, war nina nin ma jujuubi karee, walaalayaalow, haddii wax caqli leh oo wax garanaya in ku jiraan hawshaas, waxa weeye marar badan baa baaqyo badan lainii soo jeediyey inaad hawshaa wax ka qabataan.
Oo aad ka baxdaan ciidamadeena, iyadoo inta hadda wixii dhacay waa dhaceen, wixii haray inaad kala baxdaan meeshaas. Dadka reer SSC na waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa laydinka doonahayaa hawshii halganka awadeen inaad laba laabtaan oo saddex laabtaan oo afar laabtaan. Waxaa laydinka rabaa dadka reer miyiga ah oo gobollada oo dhan oo dadka SSC dadka ka soo jeedaaya inay meel kasta ka soo gurmadaan, hadday xoolo noqoto, hadday noqoto muxuu ahayto raashin, hadday shidaal noqoto, haddii ay noqoto daawo, in dadkaas waxa weye raggaas furinta ku jira la garab istaago. Waxaan kaloo leeyahay waxaad ku mahadsantihiin oo aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad u dagaalanteen oo aad isku difaacdeen oo aad sharaftiinna iyo karaamadiinna u soo ceshateen. Waxaan leeyahay hadda ka hor baa nin gabyado wuxuu yidhi: garayskaan xirnaan jiray haddaan gees iskaga tuuray, sida goolka xoolaha haddaan lay gorgorinaynin, hadday gaagaxeen wiilashii nagu gallariyeeyey, waa inaan Ilaahay gartaa waa gob caadilah, waa inaan gafanayaal cayile gabax ka siiyaa, waa inaanan soo raba gardayn gooshka rabadaan, sariir lagu gamiyo waa inaa gogol ilaa waa. Marka walaalayaalow, sidaad dagaalka ugu jirtaan waxa weeye inaan la seexan oo la fadhiisan baa la rabaa, in aad iyo aad iyo aad hawshaas loo laban laabaa la rabaa, oo loo saddex laabo oo loo afar laabo, in ciidamada lasoo kordhiyaa la rabaa, oo beelaha ciidaha ciidamada waxa weeye weli beelaha qaarkood SSC waxaan dareemaynaa inay ciidamadoodu yar yihiin oo taageeradoodu yar tahay. Dadku waa ballaaran yahay, annagu kala qaadi mayno SSC. Waxa weeye in dadka ciidamadoodu yar yahay aan dareemayno ay ciidamada ku soo daraan. Waxaan kaloo aad u cambaaraynaynaa qaar nimanka ka soo baxay furimaha dagaalka ayaan dhowta ka soo baxay oo reer Nugaaleed qayb ka mid ah oo yimid meesha la yidhaahdo Garowe, oo dadkii shacabkaah oo Garowe joogay waxa weeye xabadda madaxa kaga haya oo magaaladii Garowe hostageka u haysta. Nimankaasna waa cambaanaynaynaa 100%. Waxaan leenahay ka waatooba, maanta maalin waxaas laga hadla ma ahan. Waxa weeye meel adag bay taagan tahay xaaladdu, waana inaad apologies ka bixisaan, furmihiin inaad ku laabataan. Odayaasha beesha ay ka dhasheenna waxaan leenahay hadda laydinkuma aqoonin hawshaas, annagu waxa weeye hawl laydinku garanaya ma ahan. Marka waxaan ku baaqaynaa meel kasta oo la joogo dadka Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaateen oo ay cod iyo af iyo adinba ugu taageereen halganka.